Ka bedelidda iyo baabi'inta kursiga prime ministerku inay tahay khatar keenaysa dadka Soomaalida ah oo inay barqa kala dhaqaaqaan. Taana waxaan maaragtay rajaynayaa inaan dadka Soomaaliyeedna yeelin, baarlamaankuna aanay aqbalin. Marka iyadoo annaga xaalka iyagu sidaa yahay oo heerka fasaadka iyo laaluushka iyo qaabdarrada iyo waxana dhex yaallana aan ognahay, mar kastoo siyaasad xagjira la aado, natiijadeeda xagjiray noqonaysa. Waa biyo kama dhibcaan. Cunfi cunfi u dhaliya, gacan maroojinu gacan maroojinay dhalisa. Iyo mid dana kalaahuba ay maaragtay ku jiraan. Marka la yidhaahda adinku jaangooya oo madaxweynuhu isagu ha jaangooyo qaabka shakliga dowladnimadu noqonayso oo xeerarkii lagu wada socdo oo dhan ayaan meesha inta ka saaraan waxaan abuurayaa waddo cusub. Waxa loo abuurayaana dowlad aan xataa caasimadii aan maamul u samayn karin.